Sanadkan waxaad baran kartaa 10 xirfadood, hase ahaatee taasi damaanad qaadi mayso in aad shaqo hesho. Dadka qaar baa waxay baranayaan markaasi sida muuqaalada loo sameeyo, waxay baranayaan markaasi data analysis, waxay baranayaan sida xayeysiisyada loo sameeyo, sida wax loo qoro. Maalin kasta waxay markaasi soo bandhigayaan shahaadada Pythonkii, tii maxaa ahayde Excelkii, shahaado kale oo marketing ay ka qaateen, digital marketing, copywriting, wax kasta. Laakiin ilaa iyo hadda su-aasha rasmiga ah laysma weydiin, su-aashaas oo ah markaasi waxaan aan baranaya markaasi macnaha ka dambeeya muxuu yahay? Waa inaad ogaataa qofna dabcan inaanu danaynin inta saacadood ama inta xirfadoodeed markaasi aad naftaada gelisay ama aad baratay. Keliya ta qofka wuxuu doonayaa markaasi in aad hawl markaasi uu rabo ama dhibaato haysata markaasi aad ka xaliso, islamarkaasina uu lacag kaaga bedesho. Qofka ganacsadahee doonaya markaasi in loo sameeyo xayeysiis Facebook, keliya ta xayeysiis ma doonaya, laakiin waxa uu doonaya markaasi waxa xayeysiisa ka dambeeya oo ah markaasi tusaale ahaan inuu iib fara badan sameeyo, inuu macaamiil badan markaasi helo, in maxaa hayday lambaro badan uu macaamiisha iyo maxaa hayday dadka soo booqanaya pagekaasi uu ka gurto, kabacdina hadhow tolo uu dib ula xidhiidho, inuu dadka si yaro kululeeyo oo hadhow tolo wax kale markaasi keeni doono. Anyway, qofka haddii markaasi natiijadaasi xirfad keenaysa aadan adigu lahayn, dabcan shanta xirfadood ama 10-ka xirfadood taqaana, dabcan isaga waxba kama gelin. Qodobkaas markaad haddaba xirfadii iyo dhibaatadii xalinaysay marka aad hoosta ka xariiqdo, waxaad u baahan tahay inaad xirfadii barato. Xirfadii markaad barato, dabcan xirfaddu iyadu isma iibiso, laakiin xirfadii waxaad u baahan tahay halkii aad ka odhan lahayd waxaan aqaanaa keliya taa sida muuqaalada loo sameeyo, waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdo waxaan samayn aqaanaa muuqaalo yaryar oo dadka soo jiita, ama waxa aan sameeyaa muuqaalo dhaadheer sida podcastiyada iyo markaasi mawduucyo ku saabsan ganacsiga oo dadka inta ugu badan ay ka helaan. Waxaad u baahan tahay inaad specific ka dhigto dabcan xirfadan aad taqaano, islamarkaasina aad xidhmayso oo aad qofka ka iibiso ama dadka u baahan aad ka iibiso. Dabcan xirfad inaad taqaano oo keliya ti waxaa laga yaabaa inaanay suuqa ka gelin. Suuqa waxaad ku gelaysaa waa inaad xirfadaadii aad dadka usoo bandhigi karto waxaad ku xaliso. Xirfad waa taqaanaa, soo maha? Dabcan ha, laakiin maxaad ku xalinaysaa? Waxaan ku xalinayaa dabcan waxaan aqaanaa saa muuqaalada loo sameeya, muuqaalo yaryar oo dadka dhan soo jiidanaya baan aqaanaa, khatara waayahay. Waxaa laga yaabaa markaasi inay natusku idhaahdaan daba inaad tustaa markaasi muuqaalo guulaystay oo markaasi aad samaysay. Kabacdi baa dadku markaasi xirfadii ay ka iibsan karaan, adiguna markaasi aad shaqo ku heli karaysaa, natiijadii aad rabtayna aad ka gaari kartaa. Dabcan dulucda iyo ujeedadu ma aha in waxbarashada la joojiyo ama hal xirfad markaad barato aadan u baahnayn wax kale inaad barato, laakiin waxa weeyaan markaasi in aad waxuun iska barato adigoon markaasi aan garanayn ama aan isweydiin meesha aad u socoto. Saas daraaddeed dabcan qofku inuu barto AI-ga, sida wax loo suuqeeyo, muuqaal samayntu dabcan way ka awood badan tahay keliyata qofku inuu yaqaano suuqeynta ama maxaa ahayde AI-ga keliyata. Dabcan saddexdaasoo lasku daray qofkii awood bay siinayn, laakiin waa inuu marka hore qofku yaqaanay saddexdan xirfadood laysku daray meesha uu la tegayo, cidda u baahan iyo markaasi suuqooga. Ujeeddada waxa weeyaan marka xirfadda labaad eed doonaysa inaad barato, inta aadan markaasi aadan ku dhaqaaqin, waa inaad saddex isweydiisaa. Xirfadani dhibaato jirta oo suuqa ka jirta ma xalinaysaa? Xirfadani yaa u baahan, iyay u adeegaysaa? Xirfaddan cidday u adeegaysaa diyaar ma u tahay markaasi inay iibsato oo ay ku lacagayso oo markaasi xirfadaadii ay lacag kaaga bedelato? Jawaabta hadday ahaa tahay, dabcan waxaad fahmaysaa dhanka aad u socoto iyo xagga aad u socoto iyo dabcan natiijada dadaalkaaga. Intaas baan kusoo gabagaynaya muuqaalkan. Dabcan haddii muuqaalku soo gaadhay, like saar, muuqaalkana sii baahi, channelkana soo raac.